Kadib markii ay soo shaacbaxday in ciidamada Xarakada Al-Shabaab isaga boqooleen magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dadweynaha ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxa ay ka hadleen arrintaasi. Dhammaantood ayaa waxay isku raaceen in kabixitaanka Xarakada Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho ay tahay guul u soo hoyeetay shacabka Soomaaliyeed. TV-ga caalamiga Universal TV qeybtiisa North America ayaa u suurta gashay inuu ururiyo fikradahooda shacabka ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, siday u arkaan ka bixidda Al-Shabaab magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xaafadda Cedar ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay Biixi oo ka mid ahaa qoysaska ay dhibaatada ka soo gaartay ururka Al-Shabaab. Mid ka mid ah dhallinyaradii ka baxay gobolka Minnesota oo uu abtiga u ahaa ayaa ku dhintay dagaaladii Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in in ka badan 40 dhalinyaro ah Soomaaliyeed ay ka baxeen North America kuna biireen ururka Al-Shabaab. 20 ka mid ah ayaa waxay ka baxday gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Biixi wiilkuu abtiga u yahay ayaa waxa uu ku dhintay magaalo madaxda dalka Soomaaliya maantay. Biixi waxa uu yidhi: "Waxay tahay farxad in aan dhagahayga ku maqlo in ay Shabaab magaalada Muqdisho ay ka baxeen." Sidoo kale Biixi ayaa waxa uu sheegay in kabixitaanka Xarakada Al-Shabaab ee Muqdisho ay tahay guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed.
Khaasatan haddaan nahay qoysaskii ilmaha laga kaxaystay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan ka digaynaa oo u digaynaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah in ay fursaddan qaaligaa ka faa'iidaysato, in ay ciidan geyso meelaha ay ka guureen, in shacabka la nabadgeliyo, in raashinkan la isku leynayo ceebta ah adduunkii aan baryaynay inaanna mardaba maqal ee meesha nimankan inaan loo xisin ayaan rabnaa. Taasna waxaa qaban kara ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalkaahi, waa inay gacanta ku dhigaan deegaanadii ay ka guureen, ammaankana xasiliyaan.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahad iyo shukri Ilaahay ay u sugnaatay oo Al-Shabaab Muqdisho ka saaray. Sida la mid Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya oo dhan inaas Alle ka saaro.
In magaalada Muqdisho laga saara Al-Shabaab, Soomaaliya oo dhanna laga saarayo, haddana dabayaaqadii ay tahay gabagabadii soo raaca dowladda.
Waxaa bilaabmay laydhkii baa bilaabmay wanaagsanaa, laydhkii wanaagsanaa baa bilaabmay. Waxaan u malaynayaa inay hagaagaysaa, insha Allah.
Waxaan u aragnaa hadda sharaf iyo barwaaqo. Dowladdana waxaan aan rajaynaynaa inay magaalada dhammaan gacanta ku qabato si aan masaakiintaas loo gaarsiiyo caawimada u socoto oo u dhiibtay Muslim iyo gaalo wixii wax u taray.
Anu waxaan u arkaa nibco adduun maanta noo soo kordhay iyo gool iyo gubannimo.
Ma taageersani qolyaha Afrika ee la keenay ee madowga ee lacagta ku qaata een waxba qabanaynin, ma taageersani. Al-Shabaabna ma taageersani. Danta Soomaaliyeed, culimmadii Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed ee jiri jirtaan.
Fikrad bixidda ay ka baxeen, haddii dad wanaagsani bedelo oy oo hoggaan wanaagsana oo wax qaban kara baa loo baahaya, laakiin looma baahna in loo kuwii maxaa la landlordki, in landlordkii meeshii ka bilaabo.
Ka baxeen Muqdisho dhallinyarada Shabaabka la oran jiray, waxaan u arkaa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed inay tahay ayaan u arkaa. Iyagana waxaa leenahay Allaha soo hanuunsho.
Anigoo Axmed Xasan Mire, run ahaan anigu aad baan ugu faraxsanahay maanta in laga saaro Al-Shabaab Xamar, laakiin waxaan ku sii ficnaan lahayd in mar meeshii dowladdu qabato in bililiqada iyo laga joojiyo.
Guul Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliya dowladda u soo la gaaray, aad baan ugu faraxsannahay. Dowladdu shaqo fiican bay qabatay. Keep up the good work, guys. Waxaan jecel lahay inaanay warlordyadaas nagu soo noqon oo Soomaaliya ay nabad noo ahaato.
Al-Shabaab Xamar in laga saaray, haddii ay markaa run yahay, aad baan ugu faraxsanahay. In laga saarana aad baan u jeclaa. Marka in magaalada nabadgelyo lagu soo rogo, ciidamadan lagu sheegayo ciidamo dowladeed oo wax boobayana tillaabo laga qaado oo ciidanka laga dhigo ciidan dowladeed.
Si fiican baan u arkaa in la nabdo, prime ministerka chance la siiyo, dowladda chance la siiyo, horumarka laga shaqeeyo, dagaalka la joojiyo. Guul weyn baan u arkaa.
Shabaabtii Muqdisho laga saaro rag fiican waaye, dadka ka saaraana kasii fiican. Anigu ma malaynayo Shabaab in been laga sheeganayo, u malaynaya Shabaabna inay dhibaato keystaan iyo dhibaato u wadaan Soomaali darteed.
Iyo waxaas in been lagu sheegaya u malaya aniga. Al-Shabaab dad fiican yihiin oo diinta u dagaalamayo oo qofka diinta ku dilaya suu diinta u raaco.
Soomaaliya hadda ka jira inta badan dee gacan ka geysanayo ahaa, dee warlooradii kolleba sii baxayey unbuu la mid noqonaya. Hadday Shabaab dhulka tagaanna isbeddel unbaa imaanaya ila tahay, wax beddelay unbaa imaanaya.
Qof walboo Soomaaliya oo dhib lagu hayay dibad ama ha joogo ama meel kasta ha jooge, maantay waa dabaashadad hayaa, farxad baana u aragnaa. Dadka kale oo muxuu ahaa Xamar jooga oo looga baxay ama ciidamada ahaata, dad kale waxaan kula talinhayaa inay dadka ka baxay meesha, dadka ka haray soo dhoweeyaan, aysan ula dagaalamin sidii hore loo dagaalamahayay. Dadku waa muslin, waa dad la qalday, waa in dadka la soo dhoweeya, gacmo furan lagu soo dhoweeyaa, bililiqada iyo dadka la laynhaya laga daayaa, ay hantaan dadka Soomaaliya. Waa dad Soomaaliyeed, dad la qalday oo dhumay weeye. Yaan loola dhaqmin dadka macnaha cadow ahaan, yaan loola dhaqmin dadka soo galay oo macnaha haray. Waa in la soo dhoweeyaa oo muslimnimo looma dhaqmaa. Aad baan idinku
Warkaan aad baan ugu faraxsanaa runtii. Waa arrin lagu farxo maadaama dhibaatooyin badan ka jiraan oo dad baa Soomaaliya aad u fara badan oo maata ku baaba'ayaan, qaxooti badan imaanayaan, in dowladdu si u hesho maarata xornimo ama ku caawiso dadka masaakiinta. Aad baan ugu faraxsanaa walaa arrintaas maanta inay ka
Fiican baan u aragnaa. Ilaahayna hana dhaafiyo dhibkooda iyo oo meel walbana Ilaahay ha ka saaro. Waana dhibeen kuwaas. Waxa weeye marka Al-Shabaab Ilaahay dhinaca noo dhaafiyo dhibkooda iyo shidadooda iyo qaarkooda iyo abaartooda iyo dilkooda iyo dhacooda iyo boobkooda. Saasaan Ilaahay ka baryaan in Ilaahayna dhaafiyo.
Dee in shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga haddii maanta xarakada Al-Shabaab ay ka baxday halkaa, waa arrin wanaagsan in halkaa laga sii wado.
Shabaab aad baan ugu faraxsanahay in Muqdisho laga saaro. Waxaana ka xumahay waa ciidamada dowladda oo ka dhacday raashinka oo loo keeno dadkan soo barakacay oo miskiimiinta ah. Aad baan uga xumahay dowladdanna inay dowlad aan xoog aan lahayn. Halkaas baa nooga cad aanan la aamini karinba. Waa haddee dadka miskiinka ah ay ku soo cararin ay nabadgelyadoodii ay qaabili waayeen.
Ru'aantii waa ku faraxsannahay Al-Shabaab haddii Muqdisho laga saaray, maxaa yeelay dadkeenna gaajada u baaba'aya waxaa la gaarsiin karaa cunto, daawo, waxyaabahaasoo dhan, dhaqaatiir. Marka aad baan ugu faraxsannahay maadaama ay ka baxeen, waana soo dhoweynaynaa.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Ducaale Axmed Cabdixoosh, maantayto aan ku faraxsanahay farxadda ugu weyn ee naga soo gaadhay magaalada Maraykanka oo Minneapolis, Minnesota, Soomaalida ugu badanna ay joogto. Farxadda maantayto ugu farax badan ay tahay dadkeennii Soomaaliyeed dhibka ugu weynaa oo haystay oo maantayta ay ka baxeen Al-Shabaab, cunno iyo daawo, UN-ta wax walba ay maanta u geen karto, dhibaatooyin walbana ay ka bixi karaan Al-Shabaab. Al-Shabaab Ilaahay waddanka ha ka qabto, waddankeenna ha ka saaro. Soomaaliya dhibka ugu weyn oo taagan maantayto waa Al-Shabaab, dowlad la'aan, dhibaato, dadka dhimanaya, dadka qaxaya, qaxootigiioo nagu batay, dadkeennii, dumarkii, carruurtii, waddankiioo hoob la'aana. Maantayto aad iyo aad ayaan farxad ugu faraxsanahay Al-Shabaab in Muqdisho laga saaray.
Isku soo wada dub fikradihii aan ka arooriyey dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay uga hadleen kabixitaankii Shabaab uu ka baxay magaalada Muqdisho si kala duwan. Dhammaantood waxay isku raaceen in ay tahay guul u soo hoyatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada dowladda ee Soomaaliya laga doonaya meel kasta ay Shabaab ka baxeen in ay sugaan nabadda iyo sida sharciga uu yahay. Waxay kaloo ay diideen in ay ciidamadu bililiqaystaan shacabka Soomaaliyeed. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.